Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Axmed Madoobe garoonkuu soo galay saakay, isla markaasna hadda ayuu ka duulay garoonka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Waa uu buriyey iskudaygii ay doonayeen Damuljadiid ama Hawiye in ay ku handadaan ama ay ku cabsi geliyaan Axmed Madoobe. Haddii aad wax tari kartaan, wuxuu yidhi, xabad igu soo rida, haddaad awood leedihiinna diyaaradaydii xabad ku soo rida ama soo rida. Garoonkuu soo galay, diyaaraddiisuu cabbaystay, waana uu ka duulay, hadduu hawada galay. Taasoo ka dhigan warkaan idiin sheegaynay, shirka inuu fashilmay, isla markaasna iskudayga Axmed Madoobe la doonayo, xabsi guri baa tahay, Xamarka ma bixi kartid la leeyahay, in uusan shaqayn kari doonin. Xalay saasaan sheegnay. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, xaqiiqada marka way soo baxday. Axmed Madoobe wuu dhoofay, Siciid Cabdulaahi Denina shalay toole Imaaraadku deg deg u aaday. Haddaba la iskuma hayo shirka inuu fashilmay bilaa warmurtiyeed. Shalaan ku dhahay, carar warmurtiyeed ha soo saaraanu oo doorasho qof iyo cod ku qoran tahay iyada oo aan loo dhammayn, carar ha soo saaraanaan ku dhahay. Hadday soo saaraan calaamadaasi, waxaa weeye dagaal toosa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho iyo gobollada kuwa soo saaray warmurtiyeedka. Sidaasaan kula wadaagay because keebla yurar bay ahayd. Haddaba Axmed Madoobe waxaan ku dhahay beesha caalamka damaanad qaaday, laguma haysan karo garoonka. Xalay toolana Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la rabo hubka in laga dhigo, dadkaasi uu isku aadistay in case subaxii garoonka markaan aadayo haddii la isku dayo in, ma arkayse, la iqashqashaado ama xabad la igu soo rido, adinkana madaxtooyada weerara. Horta xisaabta sidaasay u dhacaysay. Axmed Madoobe waa uu soo dhoofay. Su-aal baa meesha ka soo baxaysaa marka, waana soo qoray: Axmed Madoobe hadduu soo baxay, Lafta Gareen maxaa dhigay meesha? Sababta uu u joogo Lafta Gareen magaalada Muqdisho ma iiga jawaabi kartaan? Muxuu u joogaa? Reasonka uu u jooga maxay tahay? Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ayuu ku owdan yahay. Kismaayona sida uu ku joogo waa la garanayaa, oo ma arkayse macnihii isagu iskama lahan, xooguu ku haystaa. Ninka deegaankiisi xoogga lagu haysto, adeerkeeyaan dhowrdhowrayaa, ma arkayse, macnihii adeerkeeyaan ka dambeeyaa, waa ilaalinayaa, ma lagu xukumi karaa deegaan magaalada Muqdisho? Marka, ma arkayse, uu soo aadayey Shabeellada Hoosaa loo dabamaray. Waa soo qoray aniga maanta. War waxaan ku dhahay almost 3000 oo askari ayaa, ma arkayse, Shabeellada Hoose la rabaa Baraawo in lagu qabsado. Saasaan kula wadaagay. Ujeeddadana waxaa weeye in ninkan la maaweeliyo, maaweelada intay socoto Baraawo in la qabsado, waa caasimadii stateka meeshaasina. Macnihii sidii taydii ma yeeshay? Waa yeelay hadduu dhaho uu ku daayay moogta, iska joogjoog, hadhowdiina waa ku biraynaa. Waay ma yeelin, waa diiday hadduu dhahana, Baraawe in doorasho kumeel gaara lagu qabto, madaxweyne kumeel gaara la sameeyo, madaxweyne rasmi ah xataa looma raraxweyn, kumeel gaar ah oo lagu sii sugo 2025-ka doorashada qof iyo codka ee Xasan uu doonayo inuu macnihii dalkan ku sandulleeyo inta uu qabsan karo. Niyow, haddaan soo ururiyo, cid aan Digil iyo Mirifle ahayn oo loo socdaa ma jiro. Waa soo qoray aniga maanta. Doqonta hadday wax fahmayso, fiiri, doqontu maanta way moog tahay. Shabeellada Hoose, waxaan dhihi lahaa Shabaabka ururka la leeyahay, Xasan Sheikh isagoo hogaaminaya Iidaale iyo Daynuunay inuu ku weeraray, doqon uma sheegi kartid maanta. Dowladda Baydhabo joogta oo Raxaweyn awood helaysaa in lagula diriraayo.
Maxaakiimta in Raxaweyn loo samaystay ama Digil iyo Mirifle keliya loo samaystay, car doqonta maanta u sheeg. Uma sheegi kartidee, iyadaaba ku dilaysa. Madawiine waa ku taageersanahay, madawiine ay leeyihiin iyagu. Fiiri, lixda gobol xataa ayadoo Shabaabka laguu sheegayo iyo maxaakiim in Digil aw Mirifle loo samaystay, adiga maanta ka dhaadhici doqonta. Xasan Sheekh Maxamuud in maxaakiim uu ka hoos sameeyey Shabaab kuna weeraray Baydhabo, Iidaale iyo Daynuunay, doqon u sheeg adiga. Hadda aan kula hadlaayo, maalmo ka hor Lafta Gareen markay Xamse loo diraayey, adeerkiisa loo diraayay Baydhabo, inaan dhahay war Shabeellada Hoose ciidamaa lagu shubayaa online, macnihii casharo lagu siinaayo, war sidaasaa la damacsan yahay. Doqonta adiga u sheeg, cararka dhaadhici, nin waalanayba ku haysataa. You cannot tell them, uma sheegi kartid, ma u sheegi karaysid, kama dhaadhicin karaysid. Fiiri caqliyadda Lafta Gareen markuu is adkeeyey, taleefon lagala daalay Aadan Madoobe iyo Shub, in Shub diyaarad uu qaatay magaalada Baydhabo uu ka degay, doqonta ma u sheegi kartid. Car waa kaa u sheeg, car waa kaa u sheeg oo loo jeedo loo diray keen la yidhi, intaan ka sheegayna uma sheegi kartid. Marka macnihii laba la iskuma dari karo, dowladnimo iyo ma arkayse adeer adeer iyo qabyaalad, wax la isku wadi karo maahan. Waxay ku soo dhammaanaysaa muufaysi bay ku soo dhammaanaysaa. Meeshaana masiirka yaallaa wuu dhib badan yahay. War waxaan ku dhahay fakta ugu horeysa, judha ugu horeysa, Shabeellada Hoose waxay u baahan tahay 100 milyan for the next 6 months. Dagaal koobaad hujuumka ku haysta iyo dhaqaalaha ku haystaan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma fahmaysaan intaasoo dhan. Marka isku soo wada duub, su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Axmed Madoobe mar haddaan dhahnay Xamar laguma haysan karo, waa uu ka dhoofayaa oo xabsi guri baa tahay iyo dhaar iyo handadaad ma shaqaynaysa aan dhahnay, yaa walaal, Axmed Madoobe hadda wuu dhoof, hawaduu ku jiraa. Kismaayo markuu tagana doorashuu qabanayaa, kaarkana isagaa qaatay. Axmed Madoobe isagoon taageero lahayn maantay Soomaaliya oo dhan way taageersan tahay. Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, qof diiniya maqaad buu ka ganacsadaa? Sow darooga ma ahan? Mukhtaar Robow amiirkiisu oo diiniga uu noogu sheegaya qaadkuu gadaa, waaya gabdhuhuu dhoofiyaa. Wax kalaan kuu sheegayaa, amiirulmu'miniin dadka muslimiinta ah ma isku diraa nimanka iyo naagaha? Ma isku qataaraa? Fiiri, shalay Axmed Madoobe markuu diiday waxaan Ogaadeen ayaa laga soo hadashiiyey, kuwo kumado ay dhahaan lacag intoo loo diraa la yidhi, ma arkayse macnihii ka hor imaada Ogaadeenka kale. Marka waxaas isku qataarid soomaan ma dawaa? Ma amiirulmuminiin baa laba isku qataari jiray? Ha iyo may iiga jawaaba. Sow namiimnimo ma ahan? Sow isku dir ma ahan? Sida aad aragteen ayuu dalkoo dhan yahay. Asad Diyaano waxaa ku khatartaa dadkiisii, Xamse waxaa ku khatartaa Axmed Madoobe. War kuwaasaaba naga ron. Meesha ugu daranaana laga soo gala annaga, gogoshiyaana laga soo galay. Fiiri, meel xunaana laga soo galay. Ah, Axmed Madoobe yuru iska dhigi karaa Xamse, Deni Asad Diyaano yuru iska dhigi karaa, wuuna iska yiri hadda ka hor. Laakiin dhibaatada annagana haystaa waxaa weeye, de ma arkayse wiilkii adeerkiisaabana loo soo maray. Waa meesha ugu daran tan ugu annaga. Fiiri, meesha ugu daran, dhibka ugu daran annaguna haystaa, hoggaankeenni dhammaa gogoshiisaana laga soo galay. Gabdhaa la siin jiray waan maqli jirnay, Hawiye, Daarood. Tan ugu daran meeshana laga soo maray. Fiiri horta, meesha ugu daranana laga soo galay.
Fiiri, ma waxay kula tahay Afgooye iyo lambar 50 iyo dhulkan ciidamo mar hore inaan la keeni karin may kula tahay? Baydhaba ciidanka jooga carradaasu ka badanyay, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cidda ciidamada lugaha haysatay hadda waad ogaatay. Marka waa ogaatay Baraawe markii dagaalka lagu guulaystay, ninkii taliyihii dhammaababa macnaha Hawiye waxay dhaheen taliya shub naga bedel, xagga layla soo maray. Nin kasta oo kor madaxa usoo qaadayana dil iyo xarig iyo buus in la buuso, qorshe la dejiye waayo oo macnihii halhal loo qoray saraakiisha wixii Raxweyn nuuxsanaya, siyaasiyiinta dhiigga leh, xaggaana laga soo maray annaga niyow. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibkaasi ayaa yaalla. Tabardarre kuma hayso dad, macnahe dad la'aan kuma hayso. Ma arkayse, ciidan wuu dhooban yahay. Soomaaliya adaa ugu ciidan badan, maamulka ugu awood badanaa tahay ciidan ahaan. Laakiin dhibkaasi sidaad u xalin lahayd shalayna waa ku weydiiyey, haddana waan kugu celinayaa. Kolley iyo kolley, ma arkayse, horta Lafta Gareen Xamar ma sii joogaayo hadduu nool yahay, Baydhabo u noqon doonaa. Baydhabona war baa yaalla dadkii meesha joogay, balse laakiin waxaan kuu sheegayaa in lugta lagu haysto sideeda ahaanba. Waxaan rabaa Digil aw Mirifle jaanisyada soo maray baan kuu sheegayaa. Dowladdii ugu horreysay federaal laga furo koonfurta Soomaaliya laga dhiso waxaa weeye Digil aw Mirifley ahaayeen. Shirkii Bonkai, Doctor Ayuub aabihiisa madaxweyne ku meel gaar noqday, ninka stadiumkan loogu magac daray koonfurta Soomaaliya caawin jiray. Haddana Xasay baa madaxweyne noqday, meeshuu dhigay waa la garanayaa. Haddana dowladdii mining dan ah waxaa weeye Xasay kadib Shaati Guduud iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil baa madaxweyne iyo ku-xigeen noqday. Ka horna aaraareedii Tuun iyo Tooroboro, Xaabsada iyo Madoobe iyo Shaati Guduud siday kala ahaayeen waa la ogyahay. $100,000 oo la sarifay kunna looga dhigay aan lagu baabi'iyey teedhisabanadii suugagii waay. Haddana dowladdii 2002, ma arkayse, Shaati Guduud toddobada gobol meeshay martay waa la ogyahay. Haddana dowlad dhulkiibaaba la gatayba oo lixda gobol saddex waa la gatay, Hawii Daaroodaa ku heshiiyey. Laakiin maalin Ilaahay keena annaga Hawiyi Daaroodaan haysanaa. Inaan Hawiye Daarood aan wax ka sheegno 5% inay noqoto waay. Digil aw Miriflaha iyagaa isgata, iyagaa isshirqoola, iyagaa la isu adeegsadaa, iyagaa isdila, iyaga. Hadda Shabeellada Hoose ma rumaysan tahay nimanka isbaarada dhigta Hawiye ah dad Digil aw Miriflaha ay shuraakoobeen inay ku haayaan? Moogta adiga maxnay xaajo sidii futo eri haddaan loo faydin ma samaato. Shabeellada Hoose in Hawiye aanu xoog ku haysanin, laakiin dad Digil iyo Miriflaha inay ku haayaan adiga ma og tahay? Doqonta way ma og tahay? Ma ogta? Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Beenlow. Okay, Beenlow haddaan ahay maxaa meesha ku keena walaalkay? Anaa kuu naseexaynahay. Beenlow haddaan ahay, si aadan dembi u gelin anaa kaa fasaxay daaqadan, raalli ahaw yaa walaalkay. Waayo been haddaan sheegayo aniga dembi inaan qaato okay waay, laakiin adiga inaad dembi qaadatid maahan, ma garata? Ha dembaabin adiga, orod adigu ha dembaabin. Waay, sir yar kalaan kuu sheegayaa. Mukhtaar Robow markii Xasan Daahir gabar waalid yahay uu soo siiyey oo cayr ah oo Digil aw Mirifle qabiil walba hubka nooga dhigi lahaa, hubka xaniyaa uu ka siibay, ma ogtihiin fursadda uu dhumiyey? Yani Digil iyo Mirifle fursadaha ay dhuminayaan aan kuu sheegaa. Iyagu un dhulka ay gataan, isagii Godanaa isdagaalay. Dhulkan anaa iskale ka talinaaya iyo ka talinaya. Markay isdagaaleen oo macnihii markay isdagaaleen Xasan Daahir iyo waa habeenkii macnihii uu ka soo taariibayay Baraawe, Robo waa soo fakiyey iyo Macalin Burhaan iyo Afqaan iyo marka la dilaayo Mukhtaar in la dilaal rabay. Qisadan isagana waa macnihi wuu daawan doonaa. Godane Baraa wuu joogay, wuxuu ku yidhi ii imow waa shiraynaa. Mukhtaar marka macnihii ilaalo badan xataa looma baanaa la yidhi, ilaalo badan xataa looma baana. Mukhtaar markaasi salkiisii macnihii dhulkanuu ahaa, siba Baay iyo Bakool iyo Mukhtaar Robow. Marka waa shiraynaa marka la yidhi, wuu ogaa in la dili rabo. Sababtay tahay Abumansuur al Amerikiya nimay dhahaan oo asalkiisii Maraykan Suuriyaan ah ayaa la dilay. Markaas arrintaasaa ka xaajoonaynaa ayaa layidhi. Abumansuur al Ameriki saaxiibka dhow ee Mukhtaar Robow ahaa, weliba Raxaweynaan ahay uu yidhi, aniga Raxaweynaan ahay, qabiilka Raxaweynaan u dhashay. Marka ninka Abumansuur dilay Alamerikiya adna ma ku dhaafayaa? Wuu ogaa in la dilayo. Marka 28 baabuur oo tagna ka ah iyo hal qooqan oo isaga uu ku socdo, 29-kaasi ayuu Diinsoor kaga soo dhaqaajiyey. Diinsoorna ciidamo xoogganuu dhigtay, aad u awood badan. Baraa wuu yimaaday. Baraawu markuu yimaaday, Godana wuxuu arkay ninkan oo 28 gaari oo technica wata oo ciidan daadaadanaya. Hadda ballantana saas ma ahayn. Isaga wuxuu isla uu imaanaya dhagdhagsii habee ciidamaha loo diyaarsaday si loo galaa la waayo. Haddana ma arkayse waa la maaweeliyey. Wuxuu yidhi meel meeshaasaan ku kulmaynaa isla Baraawe. Ciidamada badan looma baahna, ka soo tag, ilaan 28 gaari hal guri ma tegi karaan. Wuxuu rabay qooqantiis keliya inuu soo qaato, kala wareeg 360 digri uu toogto. Lix saddex baabuurna uu iska soo hormariyey tignika ah, saddexna gadaaluu iska dhigay Robow. Markii mishinkii uu shaqayn waayey, si loo dilo la waayey, mar kalaan kulmaynaya la yidhi bas. Robow marka uu soo noqday alismari waaye, soo ma aragtid? Xasan Daahir markii uu doonta soo saaraya waa la dili lahaa isaga xataa. Robow markuu soo noqday jidkaa loo gala marka isagoo Diinsoor ku socda. Warka inaad fahamtid waay. Ciidamo Jubbooyinka laga soo diray oo lagu soo abaabulay ayaa jidka u galay. Isagana gurmaduu dirsaday nimay hadda inay nool yihiin kale ma ogi, oo reer Buur Haybe ah, Buur Hellada inuu yahaan u malaynayo, oo khatar ah, oo Sheekh Saalax ay dhahaan ayaa gurmadka u hayay. Isagayaa usoo gurmaday. Waxaa weeye nimankii waa laga dhiciyey, xooguu ku soo maray waddada. Xaguu joogaa? Diinsooruu yimid, Baydhabuu yimid. Baydhabo markuu yimaaday, sir Soomaali aan loo sheegin aan sheegaa, waxaa la soo hadlay United States of America. Dalkan Ilaahay ka sokow yaa ka taliya? Maraykanka. Maraykankaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhegayso, maantay dhulkan adaa gacanta ku haya. Waxaad yeelaysaa, barta aad joogtid waxaad ku dhawaaqaysaa dowlad lix gobol ah. Dhaqaalahaaga, bajetkaaga, saanadaada, wax kasta annagaa kula garab taagan. Madaxweynaha stateka lixda gobolaa tahay, lixda gobol ilaa iyo Siinka Dheer, Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa, Doolow. Statekan waa hal state, ma arkayse, ku dhawaaq, waana soo jireen." Muxuu yidhi mataqaanaa? Jawaabta Robow uu siiyey mataqaanaa Maraykanka? Muxuu yidhi mataqaanaan? Dadkan macnihi meesha ay la'yihiin aan kuu sheegaya, meesha ay la'yihiin aan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: "Annaga sharci gaala ma ku dhaqmayno." War sharciga gaalada maahane, dhulkaagaa joogtaa, lix gobol ku dhawaaq. Aadan Madoobana dowladdii Cabdullahi isagoo dhahay: "War dhulkan dowladdaada Baydhabay fadhidaa, dowladda ani aan tago, lixda gobol hal mar kaliya aan kuu seexo, saaxiibow, madaxweynena adig keenso, ma arkaysa, Hawiye fursada siinin, adinka idiin soo socdaan." Nag $100,000 Jabuuti uu geeyey, Sheekh Shariif madaxweyne ka dhigay, Buura Kabana Hawiya isbaaro dhigtay ilaahay wala weyn. Robow annaga macnihii sharci gaalo ma rabnuu yidhi, hadafkaygu wuu ka weeyahay sida uu yidhi waay, wuuna daawan doonaa. Hadafkaygu wuu ka weeyahay waxaa sheegaysaan. War hadafkaaga dhulkaaga oo duulaanka lagu yahay u dad noqo, madaxweyne ka noqo, annagana waa ku taageeraynaa. Macnihii Godane meel iska saar, dadka deegaankan aan u dhalan ee ku soo duulay iska sifee, aan macaamilnaa la yidhi. Waaya, lixda gobol hadafkayguu ka weeyahay, sharci gaalana meeshaan laguma maamulaayo, hadafkaygana sidaasi ma ahan, sooma lahayn.
Maxaa lagu sameeyey? Ciidankii sida looga qaadayay Godane, uga qaadayay, uga qaadayay, markii dambe waxaa lagu soo reebay staafkiisa ilaaliya bes, ilaa iyo laga bursado Baay, laga bursado Shabeellada Hoose, Jubbooyinka laga soo bursado, Gedo laga soo bursado, Bakool oo dhan laga soo bursado, Abal buur ku taallaa la isugu geeyey oo lagu hareereeyey. Markii dambe stateka Maryland ayaa u gurmaday, tool iyo ma arkaysa ayaa u gurmaday. Haye, isagoo tabcaana meesha lagu dili rabo, keliyu ay casaadeen, ma arkaysa macnihi baaba'ay, waa kii uu isu soo dhiibay dowladdii Farmaajo. Oo adiga shalay sharci gaalo ma raba ma dhino, dowladda waa murtad, sharci gaalo waaye, haddana iyadii isu soo dhiibtay, gooraa baaba'day, tabar aadan haynin, haddana lixdii gobol aad ka diiday Maraykanka adoo awood leh, isla kiyaa tiri Koonfur kulman annagaa leh. Haddana kow koowey kow ma diidoy, ma arkayse, labay labay ma diidoy, futsaariyaa xiratay, waa soo baxday. Macnihii Maraykan haddaad cuqdadaysay, Maraykan wuxuu ku yidhi niyow adigu argixisaa tahay, dhulkaagana ma rabtid, dan ma lihid, ma arkayse, macnihii edeb u fariiso, meeshaas madaxweyne kama noqonaysid. Saddex gobol lix aad diiday, nag waa lagu soo xiray. Warqadii Farmaajo ah ka diiday inaa u saxeexdo, Xasanaa u saxeexda. Marka argixisaa isla ahaydeen. Wasiirnimadii Farmaajo ah ka diiday inuu xabsi kaaga soo saaro, Xasanaa siisay kaarka. Xasan Sheekh aa wasiirnimadii ka qaadatay. Marka sharci gaala ma rabana waa lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii sharci muslin may ku dhaqantaa? Marka sow dowladdii shalay aa la diriraysay oo aa lahayd anigu sharci gaalo macnihii ogolaan maayo, hadafkayga ma ahan murtad, wixii maantay sow ma hoos joogtid, wasiir sow kama tihid? Marka nimayow, xoogoo raxaweyn raxaweyn waa markaan dhahaya hadal akhyaareed maa markaan soo qoraayo, hooyadii doqon dhashay dabadaada eed ha, labna ma aadan dhalin, dhadigna ma aadan dhalin. Hooyadii calaan dhashay ceelkaasay cataabaysay, ilan wuxuu waa calaan. Mar waxaa weeye ceelkiyaa ka ilaalisaa, marna xoolihii baad ilaalisaa, isagii xooluhu wax isma dhaamaan. Marka problemkaasaa idin haysta, gadaal baa wax ka ogaataan. Qofka maantay fiiri, taliyaha asluubta Soomaaliyeed ah, wiilka uu adeerka u yahay madaxweynaha dowladda Maryland ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Iidaale iyo Daynuunay, macnihii raxweyn in aysan wax noqon, dowladda Baydhabo la dagaalamay, caruurta meesha ku shubay oo ma arkaysa macnihii qaraxyada ku wada deegaanadan lixda gobol kala gooyey, feermeeyey, isagoo Shabeellada Hoose raba inuu qaato. Maantana macnihii ciidamadiisu Baraawa afkiisii ay joogaan, weli Xamar fadhiya. Ka waran? Soomaalinimo soomaalinimo ku ahay. Marka dhibkaasaa idin haysta. Axmed Madoobe waa uu duulay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aniga lama haysan karaan ku dhahay shalay. Hal su-aalaan rabaa marka, sababta Lafta Gareen uu jooga maxay tahay Xamar? Haddii Axmed uu duulay, Lafta muxuu u joogaa magaalada Muqdisho? Yaa iiga jawaabi karaa su-aashaasi? Cidda iiga jawaabi kadhaa waxaa weeye waan u baahannahay. Waxaa la soo saaraa layidhi war murtiyeed. Yaa war saxaafadeedku waxaa soo tuuray Axmed Madoobe. Wuxuu rabay baa layidhi inuu qabto shir jaraa'id garoonka Aadan Cadde, laakiin nabad sugidda ayaa Xasan Sheikh ee amartay in idaacadaha, ma arkayse, aanay Axmed Madoobe mikrofonka u furi karin. Bal fiiri, isla garoonka Muqdisho rabay inuu shir jaraa'id ku qabto, sirdoonka sida uu caddaynayo, laakiin Xasan baa idaacadaha yidhi hal idaacaddii Axmed Madoobe warkeeda soo tabisa ma lagu qaban karo, maba lala istaagi karo, idaacadayaa loo diiday. Waay, war saxaafadeed aad u kulul ayay soo tuureen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. War saxaafadeedkana sidaanuu u dhigan yahay. Maxay leeyihiin? War murtiyeed. Waxaa bishii Febraayo ee sanadkan si wada jir ah u soo saarnay war murtiyeed. Ya war murtiyeed tixraaciisu ahaa 5/2/04 oo aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqnay in uu dhulka dhigo talada dalka, una turo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, aqbalana tala wadaag iyo tanaasul si looga wada tashado aayaha dalka.